Maanta waxaan doonaynaa in aan falanqayno ama aan ka hadalno article uu Faysal qoray maalin dhoweyto, 2 cisho ka hor baan jeclahay, oo "Manufacturing Identity, Territorial Claims and the Displacement of Somalis: How the Oromo Regional State Obliterated the Somali Regional State." So haddii aan af Soomaali ku sheego, aqoonsiga la abuuray, sheegashada dhulka iyo barakicinta Soomaalida, iyo sida dowladda Oromiya ay completely ay u baabi'isay Somali State. Horta saa ma u qeexay titleka si saxa, adigoo raalli ah?
Ma sax. Inta dambe, sida ay u minjaxaabinayso dowlad deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka Oromoodu, ha, waa isla mid. Sax baad u qabatay.
Waxaan helnay oo fursad fiican articlekan markaan fiirna, adigaa noo explain garayn doona, wuxuu ku saabsan yahay dhulboobka ay wadaan maamulka Oromada ah. Waxaa kaleeto oo aad ka dhiiratay Rift Valley article ee qortay ee ku saabsan deegaanka, oo waxyaabo badan oo taariikhiyan aad tiraahday way khaldantay. Marka ugu horeysa, Faysalow, maxaa kugu kalifay inaad articlekan aad qortid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Axmed Yaasiin, adiga iyo dadka ku daawanaya intaba waan salaamayaa. Saad la socoto, ilaa 1991-da, marka Tigreegii iyo EPRDF ay soo galeen, awooddan ay qabsadeen, mawduucan dhulboobka lagu hayo ummadda Soomaalida waxbaan ka qorayey. Dhowr maqaalan waan ka qoray. Intii aanay Soomaalidu arrimaha soo faragelinna waan ka qoray. Markii OLFta, ONLFta lagu weeraray magaalada Jigjigana 1992-dii, saddexdii, anigoo markaa wafdi ahaan u yimid Addis Ababa, ayana maqaalaan ka qoray. Marka taxano dheer weeye taariikhdeedu, laakiin mawduucan hadda aan ka qoray waxaa igu dhaliyey hay-adda la yidhaahdo Rift Valley Institute oo gacansaar la leh qayb la yidhaahdo Ethiopian Research and Peace Facility baa laba nin oo midi Oromo yahay, Kadiir Jamaal nin la yidhaah iyo nin kaloo gaala, oo Rift Valley Instituteka Nairobi ku yaala, Londonna xafiis ku leh, maalgelin la maalgeliyey maqaal qoray. Maqaalkaas oo 50 ilaa 55 bog ah baan jawaab ka bixinayey, anigoo ku qabsaday waxyaabaha ay yidhaahdeen iyo sida ay uga munaaqashoodeen arrinta Soomaalida iyo dhulka Soomaalida. Marka aan saddexdii isbuucee ugu dambeeyey runtii aan jawaabtaas ka shaqaynayey, anigana ay ila noqotay ilaa 32 bog inaan kaga jawaabo. Runtiina arrin aan dhaafi kari waayey bay noqotay. Taxana iisoo taxnaana, Axmed Yaasiino, arrintani way ahayd, oo arrintan dhulboobka Soomaalida ku socda. Waxaan u malaynayaa maqaal caan baxay oo qoladan xataa hadda arrinta Soomaalida ka hadlaysee Rift Valleyga dhowr meelood bay iga soo qaateen. Midda ugu muhiimsan waxay ahayd beri 2004 aan qoray oon leeyahay 2004-tii dhulkii Soomaalida oo lasoo cidhiidhiyey ama lasoo laabay sidii taakada loo laabayo. Taasna waa ta hadda aynu ku jirno, waynu ka munaaqashoon doonaa, laakiin runtii waa arrin aan Faysalna ka fog, Axmed Yaasiinna ka fog, madaxda dowlad deegaankana ka fog. Waa arrin aan rabay inay ajenda u noqoto sidii ay Soomaalidu arrintan uga munaaqashoon lahayd, oon lagu hodiyo jeer loo tuurin gorgorka, oon la odhan kuwii naga horreeyey baa go'aan sameeyey iyo annagu maanaan joogin markii go'aamadani dhaceen. Dhulboobku, Axmed Yaasiin waan ka hadli doonaaye, duleedka Jigjiga ayaa maqaalku uu ku saabsan yahay. Jawaabta aan ka bixinayaana waa duleedka Jigjiga iyo agaarkeeda.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan, because article waa maqaal aad u dheer, waxaana jeclaan lahaa isagoo af Ingiriisaan inaan samayno mar kale oo aan Rift Valley lafturkeeda aan ku soo casilno dadkii articlekan qoray, laakiin waxaan isku dayayaa inaan justice u sameyno, isku balance garayno. So mudane, maqaalkaaga waxaad aad ugu dhaleeceynaysaa aqoonsiga Jaarse ee siyaasadda ah, adigoo sheegay in aqoonsigoodu uu yahay mid la abuuray. Maxay ka tahay jawaabta Jaarse ee sheegaysa in aqoonsigoodu uu yahay mid la abuuray? Ma u aragtaa inay aqoonsiga Jaarse uu ahaa mid taariikh ahaan Soomaali ah, gaar ahaanna marka la eego taariikhda dhaqanka, siyaasadda iyo isdhexgalka?
Jaarsada iyo beelaha Soomaalida ee Geri?
Sax. Horta runtii arrintan waxaa loo baahan yahay in si muddo kale looga baaraandego, faquuq iyadoon lahayn. Maqaalku ay qoreen Rift Valley, mawduuca weyn eed soo qaadatay, waxa ku hoos jira, cutubyada ku hoos jira, waxa weeye biyo xidheenka Marar, magaalada tuulada Makaniis. Waxaana yidhaahdeen Marar oo dowladda Oromo ay maalgelinayso oo 8 kilometer ilaa 10 kilometer u jirta magaalada Jigjiga, dhul Soomaaliyeedna ahaa maalin dhow ka horow, iyo reerka Makaniis oo isna dhul Soomaaliyeed ahaa. Labadaba waxay yidhaahdeen, iyagaa odhanaya, aniga maaha, iyagaa odhanaya in kow la rabo in Oromiya ay ka dhigato jid ay u marto Somaliland. Cidda keliya tee hortaaganna waa reerka Geri la yidhaah. Xataa reero kale magacooda sheegeen oo Geriga kasii shisheeya, oy leeyihiin iyagu waxba kama qabaan haddii ree hebel iyo ree hebel ay yihiin in Oromo ay gacan siiyaan, laakiin reerka hortaagan waa Geri. Gerina waxay haystaan Jaarso. Marka taasaa waxay kugu kalifaysaa, ayagu maxay ka yidhaahdeen Jaarsada, maxaa Soomaalidu ka tiraa, maxaase waxii la qoray? Marka inaan arrintaas sharaxo, Axmed Yaasiino, waxaan dib u jalleecday taariikhdii gobolkeenna laga qorayey, buugga ugu horeeya oo ah Futuuxul Xabash, oo markii hogaankii Axmed Gurey iyo dagaalkii Soomaalidu ay ku qaaday inay dhulkaa qabsato, waa waxa ugu muhiimsan ee laga qoray. Kaa waxa ku xigay ninkii badmareenka ahaa ee Richard Burton oo carrigan aan ka sheekaynayna aad u maray dhulkan hadda un la yidhaahdo Geriga ilaa Adar inta u dhaxaysa, wuuna sharaxayaa dadka degan, cidda degan, sida laysku yahay. Midda labaad ee iyana ay ka hadlayso, iyaga ka hadlay, waxa weeye in arrimahan identityga ama isku haysashada dhulku ay keentay in Geriya Jaarso ay dhulku isku qabsadaan, iyagoo leh Jaarsana waa Oromo, Gerina waa Soomaali, ayagaa saa u dhigaya. Marka anigu maadaama aan labada bulsho aad u aqaano, waxaan isku dayay inaan waxyaaba qaarkoodna ku raaco, waxyaaba qaarkoodna aan kaga soo duwanaado. For instance, waxay leeyihiin dadka Jaarsadu mar waa Oromo, mar waa Dir, marna waa Daarood. Maqaalka gaaladu qortay baa sheegaya. Anna waxaan markaa taas ku dabaqay in aan leeyahay dadka Jaarsadu waa dad laga yaabaa dhiigoodii hore inuu ka yimid Oromo, sida iyaba sheegeen, laakiin 110 sano ilaa 90 ilaa 100 sano inta u dhaxaysa in ay noqdeen dad Soomaaliyoobay. Markaad jinsiyadda raacayso ama jinsiyadda aad adeegayso, lama eego dhiigaad ka timid, laakiin dhaqanka iyo bulshada iyo diinta aad qaadatay baa la eegaa. Marka inkastoon soo faqay literature ama qoraalo badan oo ka sheekaynaya dadku say u kala deganaayeen, waxay doodaydu nuxurku tahay haddii xaq jiro, haddii runta la raaco, dadka Jaarse la yidhaha meeshay dooni ha ka yimaadaan, Oromo ha ka yimaadaan dhiigoodii hore, laakiin xaaladda maanta ay ku jiraan iyo dhaqankoodu, kow, waa dad Soomaaliyoobay; laba, dadka isku xigaan waa dadka Geriga. Horta nuxurku waa aynkaas, laakiin dee data badan baa ku hoos jira.
Waxaan rabaa inaan hal mar wax yar aan isha dul saarno. Anigu Jaarsadan arkay waxay igu dhahayeen waxaan nahay dad Soomaaliya oo aan arkay. Qaar kalena waxay dhaheen Oromaan nahay. So laftirkoodu waxa weeye labada dhinacba way yihiin. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, 1991kii wixii ka horreeyey sidee dadkan ku wada noolaayeen? Maxaase isbedelay?
Geri iyo Jaarso waxay ku wada noolaayeen dad walaala ah oo le waxa la yidhaahdo xeerka Geri iyo Jaarso. Actually, master degreega lawga ama sharciga waxa ku qaatay oo arrintaasi xeerkaasi qoto dheer uga qoray nin Jigjiga jooga, jaamacaddana ka dhigo, Caarif Maxamed la yidhaah, oon soo xiganayo. Xeerkaasina wuxuu sheegi jiray, wuxuu lahaa penal code oo ganaax, wixii laysku ganaaxayo, wixii guurka, aad buu ballaaran yahay. Waana 100, 110 sano jir markii ay Jaarsadu soo degtay ee dhulka soo degeen. Kala guursi badan, maadaama dadkii Muslimiin noqdeen.
Jaarsadu waxay Muslim noqotay 120 sano ilaa 150 sano, inkastoo Soomaalida kale ka horreysay, laakiin intii ay Muslimka ahaayeen dadyogay aad u kala guursadeen. Way jiraan Soomaali badan, Hawiyaha ka mida, Bursuuga ka mida, Sheekhaashta ka mida, laakiin dadkii aad intan banka ee Tulli iyo Jinacsani ay aad u kala guursadeen iskuna dhex degeen waa Geriga, ayagoo ku maali jiray axdigaa la odhan jiray xeerkii Geriya Jaarso. Garaadku laba nin baa labada cidhif ka kala fadhiisan jiray, mid Geri ah oo talada Geriga hayay iyo mid Jaarsa oo talada Jaarsada hayay. Waxaa la yidhaahdaa xeerkii Geriya Jaarso uu Garaad Aadan hindisay, Taadhase midana ka aqbalay. Horta xeerkudaasuu kusoo baxay. Jaarsada dee dad badan oo isdhex maraya way jiraan, laakiin laba reerood baa Soomaalida u dhowaa. Waa reerka Noola la yidhaah oo Adari dhinacan Bisidiimo, South West, Koonfur Galbeed ka xiga, oo Noolada ah, iyo Afraanqallada, afarta ilmo qallo oo iyana agaarkeeda. Jaarsadu kuwaasay kasoo baxdaa. Lixda Jaarso markaa dadka la yidhaah oo Geriga xidhiidh la samaystay, xeerka ay samaysteen, Geriga Puntland dega, Geriga Wajeer dega, Geriga Wardheer dega ma qabto. Wuxuu qabtaa labadan isgarab degan. Xeerashu had iyo jeer waa inay practical noqdaan. Marka nin Geri oo Puntland degan ama Berbere agteeda Sool degan oo jiradee, xataa Geriga Liibaan zone ku nool ma qabto. Wuxuu qabtaa oo keliyata Geriga intan, xataa Kabaabili dega arrintan uma taal. Marka labadaas reer waxay ku midoobeen bay ahayd, Axmed Yaasiinow, xeerka. Su-aashaad weydiisay, 1991-dii maxaa ka horreeyey weye. Xurguf yar waxay dhacday markii Dergigu dhulka wareejiyey, wakii dagaalkii dhacay isagoon dadku degin. Marka dad badan oo dadkan Geriga u badan baa qaxay. Markii lasoo noqday ayaa waxay Gerigu yidhaahdeen dhulkeegii baan rabnaa, ayadoo Dergigu markaa uu dejiyey dad Oromo, weliba Oromodan soko ma ahae, Oromo shisho la keenay. Taasi horta xurguftu ka bilaabmatay 1991. Markii TPLF-tu soo gashayna waxa bilaabmay, Axmed Yaasiino, waxa afgaalaadka loo yaqaano security vacuum. Cid ilaalisa ma jirto. Halkaasaa isku dhucu yimid. Halkaasay OLF ay soo gashay meelahan Daarimi eed soo aragtay, oy isku dayeen inay isballaariyaan. Marka dagaalka ugu weyn iyo is-afgarashaaga ugu weyn iyo identityga laga bedelayo dadka Jaarsada ah oo 100 sano Soomaaliyoobay horta wuxuu imanayaa wixii 1991 ka dambeeyey.
Okay, waan gartay, waa sax. Daarimi waan soo arkay, Tuliguleed waan soo arkay, mataqaana Mechanist waan soo arkay, meelahaasoo dhan waxa ka socda waan arkay. Daarimi markaan soo marayeyna dagaal baaba ka dhacay oo afar qof baa lagu dilay, waana report gareynay arrintaas. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo waxaad articlekaaga ku qortay, maadaamaan articlekaaga ka arkayno, mataqaanaa ballaarinta mataqaanaa Oromada iyo dowladda federaalka ah ayaad ku qortay. Maxaad uga dan leedahay arrintaas? Maxaad macnaheedu waa maxay?
Horta dee dadkan dowladda federaalka aynu hadda un u sacabtumayna, Axmed Yaasiino, Prosperity Party ama Barwaaqo la soco, waa OPDO oo isbedeshay. Rag Abiyi markan Soomaalida dhulka laga qaaday 2004 wasiir iyo agaasin sare ayuu ka ahaa dowlad goboleedka Oromooda. Lama Magarsa waa ninka ugu adkaa marka arrinta Soomaalida la eego, oo rabshad yari hadday Soomaali iyo Jaarsada ka kala dhex dhacdo, waa ninkii odhan jiray Al-Shabaab baa soo weeraray. Xataa Cumar Jees ayuu ku tilmaamay inuu soo weeraray isagoo hub Daarood sita. Marka dadkan hadda awoodda qabsaday ideologigooda waa kii OPDO da. I don't know waxa Soomaalidu Tigreega ay arkaan. Xulifadu saddex qolay ahaayeen, TPdu hagu weynaato, laakiin OPDO iyo Amxara oo iyana xulifo la ahaa. OPDO da waxyaabaha lagu sasabay si aanay xulifada uga bixin, horta kow waxa ka mid ahaa markii ay codsatay dhulka Soomaaliyeed in loo afti qaado, waxay ahayd 1990yadii. 1990yadii markay ogaatay in Geriya Jaarsa la heshiisiyey. Anigu 1992 waan tegey. Ninka gobolkeenna wax aad uga qoree, Tobias Hagaman la yidhaah, isagoon isgaranayn ayuu maqaal aan berigaa qoray soo xigtay, maqaal weynuu qoray uu ka sheekaynayo grassroot reconciliation laga dhex dheliyey Gerigiiyo Jaarsada 1992. Raggii odayada ka ahaa way nool yihiin, Taka Xamara ka mida oo maanta Jigjiga jooga.
Oo nin Jaarsa ah Geriguna dhaleen, oo aqalkiisa lagu shiray, oo xataa kuraastii kusoo hagaagaysay Jinacsani iyo Tulli markaa mid bay ahaayeen, loo qori tuurtay xabadda federaalka. Uu Gerigu yidhi, "Maya, Jaarsa siiya, iyagaanu ku sharfaynaa, annaga ka localka halana siiyo." Siduu Gerigu ku waaye weeye waxa federaalka markii dambena meelo kala wareegay. Taas heshiista la heshiisiiyey oo UNHCR ta xafiiskii ka dhisnaa Jigjiga uu aad iyo aad uga tala qaatay. Annagoo dibadda ka nimidna Uppsala, hay-ad Uppsala Institute of Peace isna ka wax qaatay baa waxay OPDO ka biyo diiday, Cabdi Axmed Yaasiino, Soomaalidaa la heshiisiinayo. Waa markay bilaabeen markaa ololaha inay ONLF dagaal ku qaadaan Jigjiga dhexdeeda, oo yidhaahdaan xafiiska ONLF ku jirto in iyaga la siiya, maadaama Jigjiga Oromo tahay. Number two, heshiiskii bay diideen. Markaasay codsadeen in afti loo qaado. Soomaalidu way diiday, way ka dagaalantay. Soomaali kale ma ahayne, maqaalkan waxaan soo xiganayaa dacwadii uu qoray garaadkii hadda geeriyooday, Garaad Cabdilmaalik, The Tears of Justice maqaal loo bixiyey, waanu ku lifaaqan yahay, oo ah ilmadii cadaaladda ama ilintii cadaaladda, oo xataa maamulka markaa jiray sida ka hadda uu aamusnaa la soco, oo taariikhdan xuna ina haysata in maamulkeennu uu gacanta laabto. Maanta ma bilaabmin, tii ka horreyse ma bilaabmin, tii kasii horreyse ma bilaabmin. Marka sheekadii waxay noqotay in Oromo iyo dowladda xooggeeda iyo OPDO iyo reerkaa Geriga la isku daayo, iyo ta Moyaalo kale oo iyana sheeko kale oo reportku wuxuu sheegayaa. Waxay yidhahdeen Moyaalo qudheeda tan Jigjiga tun lamida ayaa ka taagan, laakiin mawduuc aanu ka hadlayno haddaan Rift Valley nahay waa arrinta Jigjiga. That's why arrinta aynu uga hadlaynaa aanay ahayn Soomaali oo dhan, waayo dad badan baa gacan galay, laakiin reportkani taas si gaara uga hadlaya.
So haddii aan si fiican markaa ka hadlaysid, mataqaanaa, dhulballaarsiga Oromada iyo dowladda federaalka ah, waa deegaanka Soomaalida oo dhan buu ka jiraa, laakiin annaga hadda waxaan focus garaynaynaa articlekaaga.
Absolutely, sax. Articlekaaga iyo Oromooda oo waxay saareen waxay af Ingiriisku yidhaahdaan premium value, qiimo gaara ayaa la siiyey jiitinta laba arrimood kow oo awgeed. Kow, qaybta Muslimka in laynagu soo jeediyo, maadaama Oromo qudheedu aanay israacsanayn. Causka keliyata ay Muslimiinta Oromiya ay ka soo dhex galaan siyaasadda Oromo waa in Soomaali lagu jeediyo. Taariikhdu hadda may bilaabmin, cid kale jaar lama le, innagay nagu soo jeedi. Taas waa kow. Ta labaad, corridorkan la sheegaya ama jidmareenkan la leeyahay MOU-da, by the way, anuma sheegayo, qolada gaalada qortay reportka baa waxay leeyihiin waxa qiima ay u leedahay maraagan Tuli Guuleed waxa weeye qaybta keliyata ilaa imika hortaagan in Oromiya iyo Etoobiya ay badda soo taabato. Waxa weeye waa Tuli Guuleed baa hortaagan. Iyagaa saa qoraya oo la ree hebel iyo ree hebel waana ogol yihiin, waa dhammaatay. Marka arrintaas maxaa qiimaha u yeelayda waxay ka imanaysaa Axmed Yaasiinow ragga qoreen u jawaabayo, anna waa ku raacsanahay.
Okay, waa yahay. Aan joogno marka daba meelaha xuduudaha ah. Khilaafyo ayaa mar walba ka dhici jiray beelaha. Waxaad tiraahday waxaa jira xeer, xeerkaas ayaa xeerkaas oo Jaarsi iyo Geri ahaa. Xeerkaas mar walba waxaa supreme ka ahaa garaad Geri ah, laba qof oo kaletana way dhinac fadhin jirtay. Jaarsadu oo ma adiga waa beliefkaaga ma waxa weeye horta inaan caddeeyara, ma Oroma mise waa Soomaali?
Axmed Yaasiin, waan kuu sheegay horta identity waxa la yidhaha qofku isagaa doorta.
Waan gartay.
Anigoo Adsaabo ku nool waxaan odhan karaa Soomaali baan ahay, laakiin ma odhan karo Adsaabo waan leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa hadda waxaan anthropologyga iyo sociologygu ka soo baxo, waxaa la yidhaahdaa self identification identity. Hadda waxay maraysaa sheekadii, Axmed Yaasiino, ma nin baa tahay, ma laba dhidig baa tahay, ma nin iyo naag isu jiraa tahay? Waa waxaan reer galbeedka. Taasaa horta innagana laynagu soo jeediyo. Waxaa la leeyahay Axmed Yaasiin hadduu maanta reerkooda yidhaa mayhiya, anuu waxaan ahay hebel hebel iyo hebel hebel, in loo aqoonsado. Jaarsadu haddii ay tidhaahdo annagu Oromaan nahay, wayna yidhaahdeen odayadooda boqolaal. Waxaad aragtay video xataa qaarkood ay yidhaahdeen wixii maanta ka dambeeya ugaas, garaad, malaaq lama odhan karo, ereyadaas waa Soomaali, waxaan abaagada ahayn. Iyaga u taal horta dadka shacabka weynaha in la eedeeyo maaha. Haddii ay yidhaahdaan Oromaan nahay, it's up to them.
Laakiin maqaalkan anigu waxaan ku tixraacaan ku yidhi ilaa Axmed Gure, ilaa Richard Burton, ilaa nin kaloo qoraa oo Kool la yidhaa oo xataa soo saaraya waktigii la dejiyey 1800, no, 1918, Takla Hawaariyaad ninkii la odhan jiray, markii la yidhi Ogaadeen iyo dhulka la yidhaha ee Soomaalida ha la qabto, askarta Etoobiya umay hayn lacag. Dagaalkii Adway ka soo baxeen, Minilik markaa waa geeriyooday, Xayle Silaase muu adkaan. Takla Hawaariyaad markaa oo nin injineer ahaa waxaa la yidhi, "Maxaad askarta ku aad saad uga dhigaysaa?" Maqaalka uu ku qorantay, Axmed Yaasiin. Takla Hawaariyad waa markuu keenayo askartan ina ilaalinaysa ciddii beeraha u qodi lahayd. Horta saasay ku yimaadeen jaarsadan banka deganaynu ka hadlayno. Hadduu ninkii yidhaahdo jaarsaan ahoo nin Oromaan ahay, nobody should interfere, in la dhex gala maaha. Hadduu yidhahdo Soomaali baan nahayna, in la dhex gala maaha. Keliya waxa weeye taariikhiyan jid dhulkan u dhexeeya Jigjiga ilaa Baabili, dhinaca koonfur bari iyo koonfur waqooyi labadaba, buugaagta aan soo xiganayo oo qoto dheer oo dhowr meelood ka imanaya, rag toddobaatameyihii qoray, rag 1900 daytihii Amxaaradu ka tegeen, intuba waxay sheegayaan dhulkan in dhul Soomaaliyeed ahaa weligeedba. Ma sidey markaa ku noqotay baan isweydiinaya, Axmed Yaasiino, 2004 in Jigjiga la yidhaahdo muran bay geli kartaa, xadkuna maanta yahay 8 kilometer? Those are the questions. Dadka jaarsadu xaq bay u leeyihin cidday doonaan inay sheegtaan.
I get it. Warbixinta Rift Valley Institute waxaa ku qoran, waxay sheegaysaa in beesha Geri ay taariikh ahaan ahayd beel feudal ah oo lahaa dhulka faafan. Laakiin haddii la eego dhinaca Jaarso, sidee u aragtaa sheegashada Geri ee ah inay lahaayeen dhulalkaas muddo ka dheer wakhtigaas?
Dee Axmed Yaasiin, horta dadku in jaarsadu muddo ka dheer lahaayeen, there is no data. Waxaan ku yidhi ilaa Axmed Gure baan socday, ilaa literatureka laga qoray dhulkaas oo dhan ayaan socday. Wax sheegaya Adari wixii ka hooseeya ayay ku noolaayeen dad af Oromo ku hadla. Waxa ugu dhow, Axmed Yaasiino, oo maqaalkan aan ku sheegaya, Richard Burton markuu Adari ku socday la yidhi ninka Garaad Aadan la yidhaah oo garaadka Geriga ah oo ina Doodi qaba oo gabadhii reerka ree Ugaaska Gadabuursiga kasoo jeeday ayaa wuxuu yidhi ninkaasaa ku geyn kara Adari, maadaama uu Wiilwaal diiday inuu kaxeeyo. Marka meel buu ugu tegey Fayaanbiiro, Gursum iyo Jigjiga u dhaxaysa garaadkii. Halkaasaa wuxuu ku arkay shaqaale uu isagu magacan ay Oromoodu diidaan ku sheegaya oo yidhi beerahay u qodaan garaadka iyo Soomaalida. That's the only thing uu kasoo tilmaamayo. Laakiin wuxuu sheegaya Richard Burton Soomaali oo cid kasta leh, laakiin labadaa reer uu aad u magacaabayo, Geri iyo Bartire, in ay labada daamood ka kala tagaan magaalada Jigjiga ilaa inta laga gaadhayo Adari. Waa siduu isagu qoray, waanu maray dhulka.
Waan arkay. Waxa kaleetoo dhahday ilaa iyo 5,000 oo ciidan oo adag ayay lahaayeen ayaad ku xustay. Gerigana wuxuu ahaa ciidanka ugu weyn ee waktigaas.
Sax, saasuu sheegaya Richard Burton. Wiilwaal wuxuu lahaa buu yidhi 3,000 oo gaashaan, Garaad Aadanna wuxuu lahaa buu yidhi 5,000 oo gaashaan. Wuxuuna wakiil ka ahaa buu yidhi qabaa'il badan oo Soomaali ah, protectionkooda uu ilaalin jiray. Uu sheegaya magacda qabaa'ilada hoos imanayay garaadka nabadgelyadiisa. And this is waa 100 sano ka hor, Axmed Yaasiino, wax kale ma.
Waan gartay. Waxaan rabaa marka, waxaa kaloo articleka uga hadashay xeryaha qaxootiga. Sababta aad qaxootiga uga hadlaysay, significantkeedu waa maxay?
Horta dadkan Qollaji ku jira, Axmed Yaasiino, ilaa 300,000 adaaba soo arkay iyo in ka badan baa lagu qiyaasaa. Waxay isugu jiraan dad dhinacan Geriga ka soo qaxay, dadkan aan hadda la ii sheegay Caamirka. Weliba waxaan u malaynayaa badi in ay yihiin dad Caamirka ah oo beero iyo maal iyo maati badan ku lahaa waxay yidhaahdaan Western Hararge, badooyinka meeshaynu af Soomaaliga odhan jiray Burqaatirtira iyo waxay dhinacaas fadiis iyo waxa dad aad u dhaqan oo waktigii ilaa waktigii Axmed Gure meesha deganaa. Waa dadkii mar keliyaata la bireeyey, xoolahoodii la qaatay iyo kuwan Jinacsani ka soo qaxay iyana Geriya. Ilaahay amarkii, Axmed Yaasiin, xanuunka arrintan ay leedahay waa saddex arrimood. Kow, dadkaas xoolahoodii way arkaan iyo beerahoodii meeshay yaalaan, dowlad baana dalkii ka jirta, ma tegi karaan. Ta labaad, dowlad deegaankii meesha joogtay ma odhan karaan, "Waar waynu heshiino, dalkii waa la heshiiye, dadkan meeshoodii ha lagu celiyo, sidaan annaguba Oromo ugu celinay waxoodii siiya. Ta saddexaad waxa weeye magdhow. Markii shaqaaqadu ka dhacday Jigjiga, magdhow fooqal caqli ah baa dowlad deegaanku siisay dadkii la yidhi Itoobiyaankii kalaa Jigjiga wax lagu yeelay. Weli dowlad deegaanka Soomaalidu magdhow umay weydiin 45-kii lagu bireeyey Awadaay. Magdhow umay weydiin dadkan meesha degan. Qaar baa, Axmed Yaasiino, kuwan Jinacsani ka soo qaxay beerahoodii eegi kara oo dad kale falanayaan, laakiin innagu dadkii sheegtay inay Oromo raaceen oo ama Jaarsa ama si kastaba ha noqdeene, waxaynu ku kalifnay in beerahoodii dhulkoodii lagu celiyo. Waana arrin fiican in dowladdu tiraahdo qof civilian meeshu ka soo kacay, no matter what identitygu dooni ha lahaadee, wixiisii ha la siiyo. Laakiin dadkeennu waxay filayaan intaa tulla eg iyagana loo sameeyo. Ilaa iminkan looma sameeyo. Iyo ta ugu dambaysa, arrinta qaxootiga oo Axmed Yaasiino, walaal, waad og tahay 300 ilaa 350,000 xataa raashin lama siiyo sida hadda la sheegayo. Kuwa Qoloji ku jira waad soo aragtay. Xataa inantii aad maalinta dhow dameerka qoryaha ku waday ee Fariidda ahayd, Qof sheeko damboo looga noqdo arrintaa aad video kusoo tustay, ciddaa dooni noqo, madaxweynaha dowlad deegaanka noqo, wasiir noqo, ku wasiiro reerkaas wakiilaya noqo, sheekadaa video hayare soo saartay waxay qeexaysaa qaxootiga iyo dhibta iyo waxla'aanta iyo neglectiga dadkeenna.
Xamdi.
Abiy maalin kasta Jigjiga wuu yimaadaa isagoo shidaalka u socda siduu sheego oo isqarinaya, laakiin inuu beero soo daawanaya iska dhigaya, siduu khudbadiisii maalinta dhow ku sheegay. Weli ma jaleecan 350,000-kaa ee Qoloji uu og yahay, warbixinteedana uu haysto in Oromiya ay haysato wixiisii. Midda keliyan kusoo gabagabayna qaybtan kugu daray waxa weeye, naagtii wasiirka ahayd Oromiya oo Miski la yidhaha oo reportku sheegaya, anuma sheegayo, reportka qolada kale aan soo xiganaya, baa wuxuu yidhi waa dadka dagaal oogayaasha arri Oromooda u ah. Shahaada sharaf baa lagu siiyey sida Eastern Frontiga Oromiya ay uga howlgasho. Wasiirka Abiy wuxuu ka dhigay mar wasiirka magaalooyinka, hadda wasiir bay u tahay Oromiyaan u malaynaya Miski. Dhowr shahaadaa la siiyey maadaama ay mayal adag tahay marka arrimaha Soomaalida. Anigu ma sheegayo, reportka wiilka Oromooda iyo gaalku qoreen baa sheegaya. Waxaa kaluu reportku sheegaya Shimalis habeen iyo maalin wuu hubeeyaa maleeshiyada Oromooda ee inagu soo jeeda innaga, kuweenuna hubkiibay ka gureen. Way fiican tahay in dadka hubka laga guro, nabadda lagu soo tallaalo, laakiin it has too much. Waa inay reciprocity wax la yidhaha, waa inay isla ekaadaan.
Waan gartay. Waxaan rabaa in dadkuna ay fahmaan, annaguna aan isla fahanno. Marka waxaan ka hadlayno aan Jaarso keliyata kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaalida meel walba ay joogaan, qaar inta badan xeryaha qaxootiga iyo wax walba. Qoloji dadka degan waa runtaa laguma celinin meeshii ay deganaayeen. Waxaa dhacday oo iyadana soo baxday, qabiil walba qabiilku ka yimaaday meeshuu deganaa baa loo raray. Tuli Guuleed dad badan baan ku soo arkay oo jooga, oo gabadha Xamdi ay ka mid tahay oo aan report ku soo qaadatay. Xamdi meel ay beer ku samaysato ma helayso, kama helayso Tulli iyo agaarkeeda, iyadoo dadkii isku qabiilka ahaayeen ay isku haybta ahaayeen ay la degan tahay. Taas macnaheedu dadku already way leeyihiin wax walba. Su-aasha marka aan rabay inaan ku weydiiyo, aan su'aaleeyo, waan iska saarayaa inta badan waa
Mid han ku daro intaadan ka bixin. Nin Yuusuf Xaaji la yidhaho, runtii nin macquul oo nin Jaarsa ah, waan ku soo taxay, linki baan u sameeyey maqaalkayga markaan researchiga sameynayay. Wuxuu yidhi dhiiggayagu ama tafiirtayadu waa Oromo, laakiin dad Soomaaliya. Aniga meesha ay iiga sokaysaa waa ana iiga sokeen waa halkaa. Dadkan 100 sanay Soomaaliyoobeen. Innaga waxaa jira dad badan oo, for instance, Axmed Yaasiin, oo Soomaalida waxaanay ogeyn, laba degmo oo anigu aan hayb ahaan sheegan karo baa Canfarta dhexdeeda jirta, laakiin lama odhan dhulkan Soomaali siiya. Waa Canfarta dhexdeeda. Ma eeso dabadeeda dad badan oo Adsaaba 7 kilomitr, 70 kilomitr bay u jiraan dadka Hawiyuhu Adsaaba, laakiin dhulku dee qofku wuxuu doonuu sheegan karaa, laakiin dhulkii weli waa Oromiyu ku dhex jira. Innaga dhibtay nagu dhacday waxa weeye identity baa la abuuray si dhulka laynooga qaado, isla markaana dowlad deegaankeenii culays aanay qaadi karin. Anuu lama yaabanin runtii, because Waxa maanta Etoobiya ka jooga, dadka qaarkiin waxaad odhanaysaa muu Mustafa dhagax tuuraya. Waxaan anu, I'm not in that. Anugu waxaan ka sheekaynayaa ayaan darrada inagu habsatay iyo culaysku inta uu la egyahay, ama madax ahow ama shacab ahow. 20kii, 30kii sane ee federaal beenta la sheegay, waxaan odhan karaa, aanan ku dootami karaa, symbolically Soomaalidu waa ka faa'iiday, laakiin marka la eego nidaamka federalism iyo dhul ilaalinta Soomaaliya iyo gaaska, waynu ku gacan gallay.
Waan gartay. So aan ku soo noqda marka reportkaaga ama articlekaaga. Dhaqanka waxaad ka hadashay dowladda federaalka, adna waa taabatay doorka dowladda federaalka ay ku leedahay arrintan, laakiin waxaan rabaa inaan expansion ku sameeyo. Ma waxaad leedahay dowladda federaalka waa policygeeda sidaa usoo qaadatay gabadhan rewardka la siinayay in ay dadka dhulka Soomaalida boobaya in ay ku abaalmariso, mise waxaa leedahay Shimeles ayaa the most influential ah, mataqaanaa, governor ah ama president ah, oo isaga ayaa ajendahan wata, mise ajendahan waxa weeye ajende loogu talagalay badda? Bal isqabadsii.
Horta
Kadibna Soomaalidan galaynaa, deegaanka Soomaalida iyo roolkooda.
Axmed Yaasiinow, taariikhdu waa macallin. Soomaali iyo Oromo dad walaalay ahaayeen aan caawin jirnay. For instance, labada nin ee ugu magac dheer, Dr Dima iyo Dr Lencho, oon meesha ku xusayo, labaduba Xamar bay joogaan. Dr Dima wuxuu dayaaradii ugu dambeysay buu kaga baxay Xamar intaanu civil war ka chairman of OLF buu ahaa. Maanta iyo intan uu OPDO da iyo PP la qabsaday, dadka ugu cadowsan uu sheegtaa waa Soomaalida. Wuxuu video laga duubay ku yidhi: "Markaanu soo noqonnay 90-meeyihii, Soomaalida Ogaden Somalis kama badnayn 500,000." Macnihii waa dhulriixiddu meeshay lugta 500,000. By that time waxaa laynoo qirsanaa inaynu nahay 7 to 8%, iyagoo weliba layna yasayo, dadkiina maqnaayeen oo qaxootiga ku maqnaa. Taas waxaa wehelisa meeshan oo ku xusaya reportka Dr Lencho oo dadkii aad Soomaaliya gacanta u siinaysay WSLF.
Which one? Lencho Bata mise
Lencho Late, madaxweynaha mar ka noqday OLFta. Wuxuu yidhi Dergigu intuuna yeelay OLF waxaa nooga badnaa Soomaali intayna yeeshay. Wuxuu soo qaadanayaa dhowr iyo 20 wiil oo OLF ahaa oo Gaaraamulate lagu dilay, Soomaalidaa dishay inuu yidhaahdu doonaya. Basically Sheekh Jaarre ciidamadiisii baa dilay, maadaama ay lahaayeen annagu Muslimiin baan nahay, idinkuna Walagaad ka timaadeena, dhulka nooga ba. Bimacnaa shirar aan ka qayb galay waxaan la yaabay colaadda dadkan OPDO da iyo Oromada nationalismkan cusub uu u qaaday Soomaalida. Runtii mana fiicna, innaguna inaan jidkaa marno horta ma ah, laakiin arrintan waa arrin Oromooda dhex gashay. Inaba beri aan chauvinists ahayn baa jirtay, Axmed Yaasiinow, oon odhan jirnay ilaa Jime Abaajifaar dhulku tegey baan Soomaali xoraynaynaa. Nationalismku markuu cusub yahay xad male, wuu indhalaayahay. Nationalismka Oromo maanta ay wadataa wuu indhalaayahay.
Laakiin waxaa jira wax suuqi ah oo dadku ay yidhaahdaan waxa annaga iskale, ilaa Hargeysa annaga iskale, ereyga Herargi Xamar magaca sheegan dadka Oromada ah, waxaasoo dhan waa la maqlaa, laakiin iyo wax policy ah.
Iyo wax policy ah.
Ha, waxa policyga ah ayaan rabaa inaan ogaado dhinaca dowladda federaalka. Is there a specific policy oo jirta?
Yes, policygu waxa weeye markii OPDO da ay xulifalo lahayd, dee waad ogtahay in ilaa Jinacsani ay Oromo qaadatay, shacbi ma qaadan. Taasina makhaayadda sheeko lagu sheekaysta maaha. Taas number one. Number two, in ay leeyihiin dhulkan Tulli iyo inta noo dhaxaysa wuxuu wax ka tarayaa corridorka MOU da. Anigu maan odhan, ragga expertiga ee qoray baa iyana yidhi, iyagu hadalkaasi ka yimid, waanay ku saxsan yihiin. Miski gabadhan in shahaado lagu siiyey sida ay uga howlgashay Eastern Hararge oo Soomaalida ku wajahan borderlands waxay yidhaahdaan oo lagu ammaanay, ayagaa sheegaya xagga Soomaalidu ka dayrisay buu leeyahay reportku. Ma fahamtay? Marka bimacni runtii waxaad moodaa in Oromo elite ma aha Oromo masses, dadku isku khaldaan.
Oromo elite-ka siyaasadda gacanta ku haya ee dagaal kula jira Amaara, ee Matakal dagaal kula jira, ee Benishangul dagaal kula jira, ee Canfar dagaal kula jira, ayuunbaa innagana dagaal inula jira oo aan ka hortaagannahay Moyaale iyo meelahaas.
So waan garanay. So Oromo waxaa leedahay Shimelis iyo dowladda Oromiya policygoodu waxa weeye expansion oo Soomaalida oo dhinacaasa. Waa maxay policyga dowlad deegaankeenna? What's the counter narrative?
Horta qoladan waxay sheegayaan annaan ku raacay. See, it's very amazing in waxyaaba qaarkood ay ka imanayaan dibadda, in Madaxweyne Mustafa uu xataa isagu wanaag ka shaqaynaya uu yidhi aynu wada maalgelinno marar biyo xidheenka, maadaama uu Jigjiga duleedkeeda yahay, diyaar baanu ahay inaynu wada shaqayno iyo iskuul. Shimelis waa ka diiday. Waa laba nin oo dowlad ku wada jira oo Jigjiga duleedkeeda ah. Dadku qaarkood arrintaa waxay u micnaysanayaan Madaxweyne Mustafa inuu jilicsanaa, laakiin anigu taan u micnaysanaya aadiigala weyn waxa weeye, Axmed Yaasiino, the arrogance of Shimelis, isla weynida gashay Shimelis. Nin kaloo madaxweyne oo weliba duleedkii Jigjiga ku yidhi war aynu wada shaqayna, maadaama dalkii mid yahay, wixii aynu wada horumarin karno aynu wada horumarino, inuu ku macnii caradaan u qaadi karno Mustafa uu jilicsan yahay dadka qaarkood waa halkeeda. Laakiin anigu as an intellectual waxaa ii muuqata inaan waxaan ku tilmaamay Shimelis siduu Ras Makonnen ugu ahaa Minilik ninka loo daba fadhiisto. Minilik haddaad wax ka dhamaysanayso Ras Makonnen baa gacan yar u ah, buu Shimelis u yahay Abiy. Nin Abiy maanta uga dhow Shimelis ma jiro. Taa isagoo isku halaynaya xataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka diido war aynu wada shaqayno, waxaan biyaha soo butaaca Jigjiga. Report bay qoreen dowlad deegaanku ay tusayaan environmental impact iyo social impact, oo conclusionka uu ahaa joojiya report projectiga damka. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Rag ka muruq weyn baa dul maray. Marka Mustafa ma intuu kaco ayuu la dagaalamaa Abiy? Ma sidii odayga geriga ee garaadka ayuu dacwad xereeyaa? Ma shaqadu uga tagaa? Anu taa ma sheegi karo, laakiin midda aan kuu sheegi karaa waxa weeye Shimelis is a naughty prince. Waa amiir dabeecad adag oo amiir aad iyo aad u damac adag.
Waan gartay. Shimelis wuxuu ahaa chief of staffkii Abiy, kadib baana laga dhigay mataqaanaa inuu meeshaas Lama uu bedelo Lama ood ogeed awooddiisi iyo siduu ahaa markii meesha laga qaadayay. Aan waxaan leedahay dowlad deegaanku strategy ma laha. Aniga intii aan joogay strategygooda waxaan u jeeday inay mar walba ay si aanan la arkaynin ay u difaacayeen deegaanka iyo dadka, iyagoo aanan istusaynin waxa ay samaynayaan.
Horta Mustafa waxa ku dhacay waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo "he was handed a bad deal". Wax arrin qurantay baa gacanta loo geliyey. Dhulkan hadda laysku haysto isagu muu bixin, waqtigiisiina lama bixin. Ninka Cabdi
Cabdi Cumar.
Jibriil, Jibriil maya, Cabdi Jibriil oo guri cad la siiyey hadda baa horta arrintan saxiixeeda lahaa in ilaa Jinacsani ay soo gaadhaan. Dowlad deegaankeennu waxaan muddo dheer bay soo socotay. Mustafa by the time uu imanayo xafiiska, reer keliya oo la yidhaahda Biyada oo Jinacsani iyo Jigjiga u dhexeeya baa innaga dhinaceena kusoo dhacay, kiina calankay ka taagteen inta Madaxweyne Mustafa joogay. Wataan kuleeyahay miyuu la dagaalamaa? Laakiin in ay intan dambe inta karaankooda ay diplomatically isku dayeen. Dee Axmed Yaasin waxaanay ugaba maarmayn gaaladan. Ninka gaal, kuwan gaalka reportka qoraya waxay ku leedahay, waxay ku leeyihiin Jigjiga xuurtay ku jirtaa, chokehold ka kaalay Tulli iyo waxan. Jigjiga is on a chokehold, ma fahamtay? 8 kilomitr bay u jiraan. Marka inay intan dambe dowlad deegaanku inta karaankee dadaalayso, laakiin saan ku idhi, Mustafa was handed a very very bad deal oo wax aad u inkaaran oo qurmay uu ama kursiga uga tago ama is yidhaahdo dhinacyada ka jaf baa horta loo dhiibay. Hadda wuxuu ku jiraa marka inuu dhinacyada intuu kari lahaa ka jafo. Isaga una maaha.
Meesha waxaan ku tilmaamaya, it's not only the problem Mustafa mashaakilkiisa keliya ma, the culture of politics. Inta reerkani dagaal ku jira, Axmed Yaasiino, reerahan agaarkoodo, walaalahoodo iyagana beri la qabsan doono, cid u soo miciintay miyaad aragtay?
Is true. Waxaan rabaa laba waxoo kaletayna aan hadda waan personalize garaynaya. Tuli Guleed waan tegey, oday dhaqameedka waan la kulmay. Markaan la kulmayna tacsi baa u taalay. Waxay ay aad uga cabanayeen inay iyaga uun ay dhimanayaan oo aanan dad Soomaali kaletana u soo gurmanaynin, sida loogu gurmanayo dhinaca Ciisaha inaan loogu gurmanaynin, in dowlad deegaanku aynan dagaalka aynan kula jirin, dadkii shacabka ah ay u baaba'ayeen. Marka waxaad kaloo ka dhawaajisay Shimeles report, waxaa lagu sheegayaa in uu isaga ciidanka iyo wax walba uu hubeynayo, halka dhinaca deegaanka aynan hubeynaynin.
Habrasha waxay ku tilmaameen deegaanku way habranayaan, ha.
Ha, so marka ciladu ma waxa weeye Soomaali baanan ka warhaynin dhibka Geriga iyo Jaarsada haysta oo aanan oonan kala dhex galaynin? Jaarsada hadday Soomaali yihiin, hadday Oromo yihiin, haddii kaletaba, mar walba waa dad Soomaali la dhaqmay oo lama kala dhex geli karin. Maxaa keenay colaadan in aynan sida colaadaha kaleeto aynan noqonin, especially markaan ka hadlayo tan Canfarta aan ka hadlayno, markaan ka hadlayno tan Mooyaale, labadaba?
Damay adiguba haddaad maanta kililka madaxaan lahayd, Abiyi ajandihiisa miyaad la dagaalami lahayd? That's the simple. Waxaa la yidhi ninka ragga waa meeshaan ku sheego. Waxaan eeg, waxaad sheegaysaa xanta meesha jirta ee dadkeenu ku sheekaysanayaan. Reportkan waan ku sheegay, waxaan idhi Soomaalida waxay ku mahmaadaan oo Ingiriis ku turjubaya, "Fula xantiisa ma moogana." Madaxweyne Mustafa iyo tiimkiisu xantooda ma moogana. Macnihii anuu arrimaha beri horaan dhameeyey. I think Mustafa markuu yimid tallaabooyin khadhaadh ayuu reerka aad sheegtay ka qaaday, siyaabo aad u xun buu ula dhaqmay. Waanu ogyahay isagii, Ilaahay bayna u taallaa iyo consciencekiisa. Anigu Faysal ahaan wanaag inaan ku soo dhaweeyo dadka Jaarsada, xataa haddii ay Axmed Yaasiin oo Oromo galaan, weli waa dad walaalaheena, waa dad muslimiina, waa dad sidaad sheegtay marka ay jidka marayaan ay Soomaali dhex galaan, ama Geri bay sheegtaan, ama Ogaadeen bay sheegtaan, ama Bartiray sheegtaan, to fit in waa la iska yaqaanaa. Xamar dad baa shaqo ku haystoon ogahay. These are people aan la kala maarmayn. Simply waxa weeye theoryga reportkooda uu ku dhisan yahay qoladan gaalada oon ana nakhtiimayo, wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhahda the friction theory, isku dirka theoryad la yidhaha. Isku dirkaana waxa ka faa'iido keena buu yidhi xoogag dowladeed. Innaga dowlad deegaankeenu isku dir kuma jirto. Shimalis iyo Abiyi kooxdoodu waxay ku jirtaa isku dir wejiya badan, dhulboob ku jiro, Oromooda muslimiinta in laynagu sii joodiyo, in Oromo ajenda loo sameeyo inta iyagu dhibta ay ku jiraan. Markaa dowlad deegaankii, maadaama ay dee BBD ka tirsan yihiin, xeeladaha u furan iyagay u taalla, Axmed Yaasiino. Laakiin aan kusoo gabagabaynay, midaan ku daray waxa weeye, waxaan ka baqanaya Faysal ahaan hadday sidan kusii socoto in dadkan Gerigee aad wadaniyiin u ah ay hadlaan sida kuwa kale oo yidhaahdaan meel carruurteeda aan ku nabadgelinayno baanu raadsanaynaa, and that would be a disaster. And I think wax sheekooyin aanan weligay maqal baan hadda ka maqlaya dadka qaarkood. Ma fahamtay?
Waan gartay. Aqoonsiga la abuurayo iyo sheegashada dhulka. Waxaan kaftan la sameynayna markaan Dirdhaba joogay, maamulka Dirdhaba qaar Oroma ah waxay dhaheen Oromada waa la galaayo, lagama baxo. Haddana waxaan maqlayay inaad dhowr ma dhehaysa waa laga baxay oo raggan way ka baxeen. So Oromo waxaad hadda leedahay
Ragee ka baxay?
Jaarso mar bay iyagoo Oromo ahaa ayay Soomaali noqdeen taariikhiyan oo
saas. No, I said Somalized. Somalized waxay ka dhigan tahay culturekii bay qaateen, diintii bay qaateen, dabeecadihii bay qaateen, dadkii bay la noolaadeen. Eg inan la yidhaahdo
Dhahayo Oromaan nahay iyaku.
Awal ma odhan jirin, awal ma odhan jirin, ha.
Okay, waaya.
Eg, waxa study ballaadhan lagu sameeyey qaybtan Kismaayo marka ay dadkan soo galay ay degayaan, dad badan oo silsilada lagu xidhay. Gabadha la yidhaahdo Karen Betsman oo waan xiganayaa, Baa waxay eegtay dadkii kasoo carari jiray asandayaashii Galadigu haysteen, markay u yimaadaan dhinacan Bu'aale iyo Beled Xaawi iyo inta la qabto ayaa la muslimiyaa, magacaa laga bedelaa, waxay noqdaan, bay tiri, sheegato. Ereyga sheegato waa adaption. Dad badanoo hadda Kismaayo markaad tagto, Jubbaland, meelo kale ka yimid, laakiin reeraha xagga tunka weyn sheeganayaa jira. Sheegato waa anthropological concept oo qofku markuu dad badan dhex yimaado, si fiicanna loo qabto lana dejiyo, reerkaa sheegta, as long as ay nabad jirto. Laakiin haddii hadhow xumaane ay timaado, dee waxyaabo kalaa dhici kara. Marka dadkan Jaarsadu dad Soomaaliyoobay ahayn. Qaar baa waxay sheegtaan, dee haddii aan qarxiyo reerkiinaba sheegtaa dhici kara, reerkayaga sheegtaa dhici kara, laakiin waa dad dee Soomaalida la walaaloobay, lana rabay in la daweeyo, laakiin wax daweeye may helin.
Maya, waan gartay. Soo ballaan intan gabagabadii xalkaan raadino. Dadkan waa dad wada dega meeshan. Waxaa warning badan baad samaysay. Mid hadda waxaan kaa maqlayaa even dadka Geriga inay hadhihi karaan iminka, "Warnimayo, haddii Soomaali wax noo qaban waayeen oo Oromo aan wax aan ku biirno oo aan nabad ku noolaano, because nabaddii in muddo ah bay naga maqnayd."
Actually, that would be very disaster because Jigjiga taariikhiyan waxaa la odhan jiray Warada One and Warada Two. Warada One waxay dowladdu u qoondayn jirtay Geri iyo Jaarso. Warada Twona waxaa lahaa inta kale Soomaalida because of population balance. Waxyaabaha aan ka fikiro, suppose haddii Gerigu yidhaahdo afti hala naga qaado oy raacaan, ilan aniga Dir baa waxaan ku yidhi 2004 markii arrimahani socdeen, ayagoo Dir raba jooga xisbigii oo dhan, waan qoray 2004 baa waxaan ku yidhi, isaga chairmanka ah xisbiga wuu joogaana, isagii Cali Cabdi baa wada socday, Cali Cabdina joojo. Waxaan ku yidhi, "Dirirow, arrintan maad inaga daysaan dhulka Soomaalida la qaaday?" Wuxuu yidhi, "Faysalow, soo dadku Etoobiyaan ma wada ah meeshay maraanba?" May dhegeysadee? Haddii dee dowlad deegaanku aaminsan tahay in dadku wada Etoobiyaan yihiin oo xataa aynu wadaniyadiiba, Soomaalinimadiiba hadda iyo xornimadoonkii dhammaaday, haddii ay sidaad sheegtay Gerigu ay marka xanuun ka bato ay yidhaahdaan, "Annagoo Etoobiyaan oo Etoobiyanimadii jecel, laakiin meel kalan ku biirnay," dhinaca ka hooseeyana waabaad ogtaho hadda lafaciisa xoolahooda ma keenaan Jigjiga, sidaan warka ku maqlay. Jinacsani baa dirita loo geeya. Waataan ku leeyahay sustainable ma noqonayo dowlad deegaanku haddii aan arrimahan laga tashan. 30 sanay soo socotaa. For the first time baan arkay, Axmed Yaasiin, oo frustration aanan dadka awal ku ark, weliba eliteka, weliba dadka ugu ad adag markaad Soomaali eegto.
Hadda ama I don't want subject inaan galo, laakiin waxaaba soo socotaba in laga discussionka ah Ethiopia in four region and one iyo four and half laga dhigi doono oo Addis Ababana ay noqonayso independent.
Absolutely, Faafan will go away. Faafan meesha lagu yidhaah sida ay ku socoto, haddaan dadkaa loo talin, you may as well forget it. Waxa la samayn karaa inta mid weyn laga dhigo baa la jarjarayaa. Waxay samaynayaan sidii wixii ninkii Mesfin Woldemariam uu sameeyey Misraaq Hararge, bariga Adare, Jigjiga iyo wixii berigii Dhagax Buur. Odaydii Dhagax Buur baa yidhi, "Annaga hanaga reebina." Waan haya reportka. Markii la yidhi Jigjiga iyo wixii ka sarreeya waxaa la raacinayaa Hararge, Misraaq Hararge, oday baa kacay reer Dhagax Buura oo yidhi, "War, meesha khudradu taalla annaga hanaga reebina." Macnihii shax badan baa la degi doonaa, Axmed Yaasiinow, if the region fails, hadduu regionku dadkan si fiican u qaban waayo, ee qofku markuu gaajoonayo mabduu iska tagaa.
So recommendation badan baad samaysay. Markan conclusionka aan galno, waa maxay findingkaaga, recommendationkaad samaynaysid, conclusionka? Maxaa khatartaad arkaysid? Waa maxay hadda ka hadlaysid? Dowlad deegaanku awood miya u leedahay in ay xal keento, mise xalku wuxuu ku xiran yahay Oromiya?
Horta xal way keeni kartaa dowlad deegaanku. I think dowlad deegaanka ragga ku jira, in my opinion, they are more intelligent than kuwa kale kasoo horjeeda. Mustafa iyo Shimelis haddaad isgarab dhigto, laba nin oo shaah wada cabi kara maaha. Kuwa iyaga kale waa soo kale. Karti way leeyihiin, laakiin raganimadii baanay lahayn. Raganimo waxaan ka wadaa tan raganimada caadigaa maaha. May fahmin, Axmed Yaasiinow, sida aad ugu isticmaali karto xisbi markaad ka mid tahay gorgortan. Siyaabo badan baa loo gorgortami karaa. Gobolkeennu waa the most strategic region hadda maanta Ethiopia u baahan tahay, the most peaceful, waa ka ugu nabadgeliyeysan, waa qani, waa batroolkii baa ku jira, beerihii baa ku jira.
Put something on the table. Why is it Aadan Faaraxa waxa igu maqal ahaa ninkaad maalinta dhan wareysanaysay ee yidhi, wuxuu yidhi isagu, "Anuu kama hadlo, anuu dalkoo dhan baan xukumaa." You are there to speak for your people. Waxaad meesha u joogtaa waa for waa qayb wax qaybsi kursigaad fadhidaan. Issueska ugu kulkulul, hot spots, waa Moyaale, waa Jinacsani iyo Tulli iyo Baabili intaa faafan, waa City. Haddii ay xallin waayaan kuwaas, I don't know what is the use of a corridor. Anuu urban planner baan ahay. Marka corridorka la sameeyo, mataqaana, Axmed Yaasiino, ee la qurxiyo magaalada, waa marka budgetku intuu bato, when the city is in green, ayaad leedahay lacagtu si aanay u noqon next year bal laakiin gabadha aad aragto shaqa abuur loo sameeyo ayaa deegaanka adkaynaysa. Ma fahamtay? And I honestly believe I yeah.
Waan gartay, go ahead.
Marka recommendations waa badan yihiin.
Waxaan ujeedaa waan screenkaan soo saaray reportkaaga markaad conclusionka sameynaysay. Horta Rift Valley maxaad marka ugu horeysa aad u recommend garaysa?
I think Rift Valley laba meelood bay ka waan u dirayna reportka, insha Allah waynu la hadli doonaa. Rift Valley, I think, shaqo badan way qabatay oo waxyaabo badan oo xayaasiin oo reportka inaad aragtay mooye, xataa waxaan soo geliyey maababkii kala duwanaa ilaa 19 1940 40, yeah.
Si fiican.
Siduu isku bedbedelayay iyo dhulku siduu u deganaa. I think Rift Valley shaqo fiican bay qabatay. Keliya waxa weeye shaqadooda waxa ka kharibnaa methodologyga ay isticmaaleen baa ayaa xumaa, oo afar qof, shan qof intay waraysteen bay go'aan ka gaadheen. Oy taasi waa kow. I think recommendationkooda wuu fiicnaa, Axmed Yaasiino, in nabadda lagu soo tallaalo, in Oromo region ay respect garayso ama ay xurmayso dowlad deegaanka Soomaalida sidii dad walaala ah u noqoto, in ay Mustafa cooperationka uu la yimid ay ka aqbalaan ay fiicnaan lahayd, in ay la yaabeen dadka reportka soo diyaariyey wax 408 degmo ama 32 districti baa la isku qabtay, 82% Oromaa loo xukumay. Cadaalad darradaana way arkeen. In Geriya Jaarse dib loo heshiisiiyo, in iyagu ay wada heshiiyaan oo iyaga driver seatka waxa la yidhaahdo la saaro oo iyagu ay wada hadlaan, iyo oday Jaarsi arrintuu sheegay oona na soo qaatay, iyaguna ay soo qaateen marka recommendationka ay noqoto oo ah war dad xeerle baanu ahayn, xeerkii aan ku heshiino. Anu waxaan aaminsanahay, Axmed Yaasiino, haddii dowlad deegaankeenna, dowladda Abdisa oo a very naughty prince, and I will say that on the record, iyo odayada labada xeer laysku keeno oo xeerkii ku isticmaalaan. Xeerku wax kale maaha, it's an indigenous knowledge, waa dhaqan iyo culuun iyo garasho ka soo maaxday dhaqan soo jireena. That's what xeerku is. In ay dadkaasi isfahmi lahaayeen, because weliba reeraha qaarkood oo talada hayay aad iyo aad bay isku dhaldhaleen.
Faisal, gabagabadii waan maray, laakiin I just want inaan soo dhowr mar jaarisada iyo geriga labadooda lama wada fadhiisanin, soo gogollo lama dhiganin, soo waxyaaba heshiisyo badan lama gelin, taasna ayna xabad joojintii wax walba aynan keenin.
Yeah, I think way sameeyeen, waana fiicnayd runtiina. Waxaan u malaynayaa Mustafa iyo Xuseen ba arrintaa aad bay uga shaqeeyeen, qofka creditkiisa in la siiyo weeye. I think kow, follow up male, follow up inay wixii. Laba, ma maalgeliyaan oo barnaamij caynkaasa markaad dhisayso waa inaad budget iyo wax u haysaa. Laba maalin baa la shirayaa, waa laga kala tegayaa. Saddex, they have not empowered the people arrintani khusayso. Nin bureaucrata la dirayaa ama ninka gerigaa la leeyahay adigu kormeero uga noqo, kana sidaas oo kale. Marka in ay dadka rag badan oo waxaa jira karti leh oo highly educated ah, Mustafana wuu yaqaanaa inuu dadka isku keeno, uu yidhaahdo tala keena. Xataa tale lama weydiiyo intellectualska geriga oo aad u badan, saad Axmed Yaasiino ka og tahay. Madaxweyne Mustafa qaar baa classmatekiisa ahaa, tale ma weydiiyo. That's the unfortunate thing. Iyo dhibta Mustafa haysata waxa weeye, in peace you have to have a partner. Marka aad nabad raadinayso, qof kula shaqeeyo gacanta aad isqabsataan waa inuu jiraa.
Shimelis is not a peace partner at this point. Inuu hadhow isbedeli doonaan u garan maayo, laakiin inta aan researchiga sameeyey iyo inta aan ogahay, dad badan oo Oromo oo fiican oo maanta hadday kursiga ku fadhiyi lahaayeen Shimelis uu ku fadhiyo wax lala qabsan kari lahaa baa jira.
Laakiin Faisal, let me do a pushback. Haddii dadka Oromada iyo maamulka Oromada interestigooda ay samaynayaan, ay dhulalkii ta historically iyaka ay claim garayn jireen ay rabaan inay sameeyaan, soo xaq uma laha?
Which historical claim you talking about?
Hadda haddii la jesay dhulalka qaarkiis oo kusba makiniso haddii tahay iyo haddii ay even tahay ay leeyihiin waxaan rabnaa interestigeena waxaa ku jira inaan dhul Soomaaliya qaadano, haddii ay samaynayaan ama historically ha ahaada ama ha rabaanbaba oo ay falkii samaynayaan, soo xaq uma laha?
Dee horta historyga waxaan moodayay articleka inaan ku proof gareeyay inaanay historical xaqba u lahayn. Adari waxa kasoo sokeeya, that's what the report is talking.
Marka xoogga
Xataa kuwan ninka Oromoga iyo ninka kale, they have no record. Waxyaabaan ku canaantay waxa weeye laba researchiga laba meelood baa la eegaa: chronicles, badmadeernadii iyo waqtiyadii hore wixii dadkii qoreen ee ayagoo la arkayo la report gareeyey, sida Richard Burton iyo ninkii Futuuxul Xabash la socday iyo waa chroniclekaas iyo waqtiga Xayle Silaase dad meesha yimid. They have nothing about that. Ta labaad, ma hayaan academic record, scholarly research. Waxoo dhan xaggeenu soo xigaa. Xataa waxaan u soo xigtay 1969 interview laga qaaday Garaad Dool, Garaad Xirsi iyo Garaad Cusmaan, Garaad Kooshin, oo labadii garaad ee xaafadda kala ahaa, iyagoo wada fadhiya uu ninka gaalku interview ka qadiyadahani markaa ma jirin, ay u sheegayaan dhulkan sidii uu ahaa iyo dadkii la keenay. Waxaan soo foqay oo kale Takla Hawaariyaad. Iminka markaad buurta Jigjiye kasoo degto, wixii ka hooseeya waxaan ku caqlaysanay iyadoo la yidhahdo dhulkii Takla Hawaariyaad. Actually carruurta awowgu ah iskuulkayna la dhigan jireen Nuguse Takla Hawaariyaad oo kale. Markii la keenay daytihii baa yaala. Waxaasoo dhan may xigan, laakiin waa dad iska consultants ay ahaayeen, Axmed Yaasiin. They wanted to do a good report. Jigjigay yimaadeen, dad bay warwaraysteen, wixii suuqay waraysteen, so their methodology was horrible. Laakiin dhulka, Axmed Yaasiin, dhulka shiki kama sit Dirdhabe soo kumaynaan caqliyaysan iyadoo af Carabiga uu yahay lingua franca lagu hadlo, Soomaaligu number two yahay. Amxaarada af Soomaali ku hadli jirtay, Oromooda Dirdhabe joogtaa Soomaali bay sheegan jireen, waana yihiin hadda. For instance, maqaalka waxaan ku xusayaa ereyga Diridhaba ma jiro. Anugu had markaan qorayo dhan Dirdhabaan qoraa. Dirdhabe, Dareedhaba wax la yidhaha ma jirto. Waa 1970s wixii ka dambeeyuu soo baxay iyo Xabashida. Webi waxaa jiri jiray waqtigii Axmed Gurey kasii marka laga dego buurtan Dirdhabe taalla oo la odhan jiray the Dir webi, the Dir River. Waa meesha Axmed Gurey markuu askartoo dhan soo ururiyey uu ka ambabixi jiray. Labada reeree meesha degan waxaad garan kartaa inay Dir yihiin, waa Gurguraha iyo Ciisaha. Marka waxaan waa waxooda cusub. This are recent. Even immigrationkii weynaaye Oromooda kama sheekaynayaanu. Waxaan ka sheekaynayaa 1900kii wixii ka dambeeyey. Innaga dhibta inagu dhacday waxa weeye odayo dhashay waqtigii dadkan la keenayaa weli nool. Laakiin people have to share. Dhulka waa la qaybsan karaa, Axmed Yaasiin, laakiin dhulka Soomaalida in idig adoo soo jeeda la qaato waa, by the way, dee hadda tanaynu ka sheekaynayna, insha Allah mar dambaynu ka sheekayn doonaa sida arrimuhu u socdaan. Waxaa hadda Ethiopia ay ku dootamaysaa 20 to 25% of the residents in Jigjiga, dadka ku nool 25% waa non Somali. Magaala hadday saa noqoto is no longer a pure Somali. Awoodda waad yeelan kartaa, maamulka waad yeelan kartaa, laakiin it will not continue. Marka waxan waa in laga dabaashaa, waa in laga talashadaa, waa in laga tabaabushaystaa. Goda is another target. Goda is another target. Haddii 10,000 lasoo dejiyo, maaha Jigjigoo kale dhowr milyan kuma noola. Ma fahamtay? Waa tan imika ay ku fahmeen arrinta aynu weligeen ka qayliyeynay ee ahayd Somaliland, oo maanta intay soo baraarugeen ay ku leeyihiin open immigration waxbuuna yeelayaa. We have been saying this for the last 10 years. War dadka register gareeya oo dadka ha la qoro. People have the right inay isdhaqaaqaan, laakiin nidaam waa inay ku socdaan.
Yeah, walcaad hadda national ID hadda la keenayo, qof walba meeshuu joogo uu ka vote gareynayo, waxyaabo badan ayaa isbedela. Waa taaban doonaa mar kale, aan debateyo badan oo kuwa dowlad deegaankana aan la samayn doono nagu jiraa. Faysal, waxaan rabaa inaad kugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan jadku siiyo 2 minutes oo wrapping up ah. Articlekan waad qortay, dhowr meelood baa taabatay. Anigana aad kuma challenge gareen, reason being because waxa weye academic waxa baan ka sheekeysanaynay. At the same timena waxa waan soo arkay oo indhahaygan ku soo arkay oo si gaara ayay ii taabanaysaa waxyaabaha qaarkiis aad ku qortay. Aan xalay o dhan waan akrinaya articlekan markaad iisoo dirtay. So marka su-aasha waxa weeye, fariintaadu waan gartay, River Valley waan gartay, in aad dadkii aad adigu aad representativeka aad ka ahayd ee Soomaalida ah inaad u hadlaysid. Dadkan kalete een Soomaalida aynan ka warhaynin waxa ka socda Tuli Guuleed, effectigay ku lahaan doonto mustaqbalkooda muxuu yahay? Aan gabagabadii.
Anigu waan kuu sheegay, haddii arrintani sii fool xumaato, kow, ma hubo inuu sii jiri doono dowlad deegaanka Soomaalida siduu hadda u jiro. According to the constitution, it's not sustainable. Jigjiga oo u jiraan 8 kilometer, projectyana ay ka dhisanayaan, dadkii magacooda lagu qaatayna ay xataa magaalada maalin nimaanu ehel nahay oo jaarsaaba Maraykan ka soo baxay oo waanu iswareysano, Jigjigaan tegayayo. Meeshii uu markaa ka yimid baan ku yidhi, "Ma tegaysaa?" Suu yidhi, "Maxaa mana aqaanaba." Waa meelo Harar iyo agteeda u dhaxaysa, Harar iyo Fayaan Gursun bay u dhaxaysa. Bimacni waxa weeye, dhulkiina waa la qaatay, dadkiina waynu haysanaa. Xataa Mustafa waa raggii ku dootami jiray dee in gerigu aanay wax kasta xaq u lahayn iyo sheekooyin caynkaasa, taa inaan gala ma rabo. Bimacni waxa weeye, dhulkan Soomaalidu dowlad deegaan ahaan ma sii jiri doonaa? Sustainable ma yahay? Taasi waa ku Axmed Yaasiino. Waa su-aalahan rabno inaynu hadhow ka munaaqashoono. Moyaalaan ognahay waynaan ka hadli karayn. City baan ognahay waxa ka dhacay. Dirda baan ognahay waxa ka dhacay. Baabili baan ognahay magaaladii inta laynaga soo saaray in meel kale Dhadhabani iyo meelo yaryar oo kale aynu hadda xaadxaadhanayno. Jigjigana hadda chokehold siday ku tilmaamaan, xuurta ayay ku jirtaa. We need in laga munaaqashoodo. Mustafana kuma xidhna, cidnana kuma xidhna. Waanan anuu ka soo horjeeda Axmed Yaasiino, xanuunku hayna gaadho walaal, laakiin Mustafa in arrintan lagu ataago way ka weyn tahay. It's not his problem. Waa mashaakil adiga iyo aniga iyo dadweynaha haysta. Waa arrin isaga ka weyn. Haddii uu intuu guntiga u laabto uu wax ka qabto, I think taariikh buu ka geli doonaa, because xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu kula xisaabtamo isagoo magaca Ethiopia. He's probably more popular than Abiy in many circles. Waxaa la yidhi marmar baanu nacasku awooddiisa ogeyn, ma fahamtay? Mustafa probably has more popularity among certain circles Ethiopianka, good iyo bad anuu ma qiimeynayo. Inay la xisaabtamaan. Hadday la xisaabtami waayaan, arrinta kale dhacaysa waxa weeye in dadkan hadda ay isku hayaan ay kala biiqaan. Sida reportku sheegayo, dad baa already ogol bay leedahay oo Oromoodi say u sheegeen. Yaa ku biiri doono weeye. Hadday dadkaasi ku biiraanna, Jigjiga labadii dhinac ee laga kala deganaa dhinac baa baxaya. Waad ogtahay, dhaqdhaqaaq baa jira, dad badan oo yidhahda Hawd and Reserve Area baana. Cidda keliya tee hortaagana waa dadkaa reer Tulaada oo waxaa ku jirin. Mustafa has not rewarded them, he had punished them. Dadkaa wuu ganaaxay, wuu og yahay isaguna. Haddii markaa la raba in laga wada xaajoodo arrimahan oo dadku, Axmed Yaasiin, waa arrin Soomaaliyeed, waa arrin deegaan, reer keliya male. Gabadhaas weligeed way iska noolaan doontaa. Faysal wax uma waayeyso, Axmed Yaasiin wax uma waayeyso, adna weligaa wax maad siinayn, Mustafana weligaa wax ma siinayn, anna ma siinayn. The question is, dhul bay kuu difaacaysay by the virtue of her existence. Jiritaankaa ay jirto, beertaa ay qodanayso, dhul bay kuu difaacaysay. Dadkan ilaa waqtiga Axmed Guri bay dhulka soo difaacayeen. Haddii Mustafa hoostiis ay ku barabaxaan, waxay noqonaysaa taariikh mahadhac. Marka inay isku tagaan, waxaan ka xumahay oo keliyaataa, xilku Mustafa keliya ma saara, Aadan Faarax buu saaran yahay. Ninkan daaha hoosteeda ku jira ee Axmed Shide la yidhaah ee daaha ku hoos dhuunta buu xilkeedu saaran yahay, dadka kale oo dhan buu saaran yahay, laakiin
Odayaasha buu saaran yahay.
Opposition partieskii buu saaran yahay.
Absolutely. And I think Mustafa keliya taa la xigxigta. I totally agree with you. Maqaalkan waan ku sheegay the culture of clan. Reerka inta la garaacaya xataa hadhuur looma keenin oo lama odhan sahay ka. Actually taariikhaa jira in boolaha laga faqday iyagoo dagaal ku jira. Marka wax arrinta cidima daweyn karto, dowlad baa daweyn karta, dowlad baa daweyn karta. Anigii adigu waan u hadli karnaa, laakiin dowlad baa daweyn karta.
Absolute, advocacyga waa wadaynaa. Xamdi aad ka hadlaysay, waxaa cajaa'iba waxaad tidhahday difaac bay ahaayeen. Magaalada ay dhahday inaan ku noqdo waxaan rabaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Derby.
Derby, absolutely.
So Derby, imagine that. So halkaas Derby baan kusoo gabagabeynaynaa aan waan wadaynaa conversation. Aad baan kaaga mahad celinaya, Faysal. Waxaan u jeeday Maryan oo dhahaysa xaggeen kala soo xiriirnaa? Dhab TV messengerkiisa ama telefoonka Dhab TV uu ku qoran yahay, halka waa nagala soo xiriiri kartaa, Maryan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayna jaarisada ah, haddii ay doonayaan in ay counter debate sameeyaan, iyagana wuu furan yahay Dhab TV iyo haddii rabaan Faysal.
Just Axmed Yaasiino, sheekadu yaanay naga noqonun jaarsi iyo reer iyo wax saase. Arrintu runtii iyagoo labada nin ee iyo Rift Valleyga ayaa example usoo qaatay labadan reer iyo qadiyadan. Waxay introductionka waxay ku sheegayaan meelo lamida ka jira sida Moyaale iyo meelo badan, laakiin arrintan oo Jigjiga duleedkeeda ayaan si gaara noo xiisaysay, saasay leeyihin. Marka hadaa moogiye.
And you are expanding even qaxootigii, wax walba qaxootiga dhan waad ka hadashay. So and which is aniga taas maskaxdeeda ay ka weyn tahay in dadkaas aynan haysanin xitaa meel ay kubad ku ciyaaraan, iskuul ay tagaan. An kuwa Tuligula jooga, qaxootiga jooga, waaba laga joojiyey iyaga inay helaan cuntadii USka aidkay bixin jirtay ama raashinkii ee qaxootiga ahaa. So taa laftirkeeda ayaa khatarteeda leh. Waan ku mahad celinayaa, Faysal.